Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Shacabka Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid a gabadhii bajaajleyda ahayd ee ay dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga dhigtay oo kiiskeeda meel xun uu gaaray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u gurmaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in gabadhaasi xabsiga laga sii daayo. Sacdiya Macalin Cali maxay caan ku ahayd? Dad badan hadda inay barteena laga yaabaa. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mucaaradka abaabul shirar iyo in doorashooyin ay wadanka ka qabtaan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya ayay wadaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo isaga ku dhow ay diidan yihiin doorashada qofka iyo codka iyo dastuurka la meelmariyeyba. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka, waa 14-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena inuu aqbalo, Leylatulqadarka uuna haleeshiiyana waan weydiisanaynaa. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray bajaajiley. Waxaa ka mid a Mr Sanmia Cabdi Cali ayaa ka mid ah, Kamadegaa ku jira iyo gabadha Soomaaliyeed ee caanka ah ee Sacdiya Macalin Cali. Sacdiya Macalin Cali kiiskeeda markaan dul istaagno, waa hooyo saddex ciyaala haysata. Hooyadan waa gabar wax baratay oo jaamacad dhammaystay, online ayay ganacsi ka samaysatay. Ganacsigii waa u dhaqaaqi waayey. Walaalkeed ayay tiri, "Bajaaj ibar, bajaajaan ku shaqaysanaya." Bajaajtii ayuu baray, magaalada Muqdisho ay soo dhex gashay. Bajaajtaas ayaa maalinkii waxay ku shaqaysato ay u geynaysay caruurteeda iyo walaalaheed iyo hooyadeed. Il dhaqaale ayay qoyska u aad. Way xiran tahay muddo ka badan 24 saac, maxkamad lama horgeynin. Qoyskeedii waxaa loo soo sheegay Sacdiye Macalin Cali Villa Soomaaliya haysata, waxaana lagu haystaa kicin bulsho, waxaa lagu haystaa dowladday dhaliishay, waxaa lagu haystaa dastuurkii wax ka sheegtay, waxaa lagu haystaa doorashadii madaxweynaha uu rabay diiday. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa masaakiin. Dowladdana qaabka ay u xirtay, booliisku waxay leeyihiin annaga waa nala amray ee amarkeena ma aha. Haddaba mucaaradkii oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan arrintaa way ka kaceen. Gabadhii Soomaaliyeed in dulmi lagu xirayna waa la wada qiray. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay dastuurka inuu taageero, inuu diido. Dad CBB ah oo dastuurkaas inay buunbuuniyaan lacag ku qaato way jiraan. Dad qabyaaladiistayaal ah oo dowladda qabyaalad ku taageera madaxdeeda oo dastuurkaas buunbuuniya way jiraan. Laakiin aniga oo xitaa dowladda qaraabadeeda ay ku jiraan oo wasiiro aan ku leeyahay, xildhibaano aan ku leeyahay, haddii aan diido muwaadin aan ahay, haddii aan ogolaado muwaadin ahay. Adduunyadana xorriyaddaasa ka jirta, laakiin Soomaaliya xorriyaddaas kama jirto. Haddaba Sacdiye Macalin Cali maxay caan ku tahay? Gabadhan idaacadahay ka hadlaysay mar kastana waxay tiraahdaa, "Xasan, teendhada ku laabo. Xasanow, dastuurkan adigoo gaar kuu yahay. Xasanow, doorasho qof iyo coda meeshan kama dhacayso. Sanad dheeraadaad sheegataa ee 5 sana haddii lagugu darana ma qaban kartid doorasho qof iyo cod ah." Intaas ayaa horta gabadhan lagu haystaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmeda u gurmaday qoyska gabadhan iyo dadka kale bajaajleyda ee toddoba inay gaarayaan la sheegay ee u xiran dowladda Soomaaliya, una xiran sabab ku saabsan inay ka hadleen buuqii dhacay iyo idaacadaha in markasta dowladda ay ka dhaleeceeyaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino sida macluumaatyada ay sheegayaan, xisbiga Sheekh Shariif wuxuu ballan qaaday daily breadka ama nolol maalmeedka qoysaska dadkooda ay xiran yihiin ee bajaajileyda inay bixinayaan. Qoyska Sacdiye Macalin Cali waa la tegey, waa loo damaanad qaaday inta ay xiran yihiin dadkaasi waa la bixinayaa wax allaale wixii cunto ah, wixii cabitaan ah, wixii ay reerka u baahan yihiin. Waa Ramadaan. Qoyskii $10 biilan jiray maanta 20, 30 oo biilanayaan. Waan ognaa maciishadii kor bay u kacday. Ganacsatadii Soomaaliyeed in yaroo Ilaahay u gargaara mooye intooda badan waa dhiig miira, waan ognaa. Marka CBB dii dowladda waxay cay la daba kaceenba Sheekh Shariif. Waxay leeyihiin deegaankiisa abaaraa ka jirta, shabaabaa haysta, dadkan bajaajileyda muxuu lacag u siinayaa? Sheekh Shariif markii ugu horeysa lacag uu bixiya maaha. Gabadhii Soomaaliyeed ee dhulkooda la burburiyey iyadoo iskuul aaday oo soo noqotay ay garan weysay gurigoodii xataa oo meeshii dukum daakum ay timaaday. Qoyskooda wuxuu ka bixiyaa Sheekh Shariif kirada gurigu ka bixiyaa.
Qoysas badan oo Soomaaliyeed waxbuu u qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale. Marka daawadayaal, Sheekh Shariif tallaabada uu qaaday dad badanna way soo dhoweeyeen. Sacdiye Macalin Cali, Mr Sanmiya Cabdi Cali Kamadege iyo dadka kale la xiray inay qoysaskooda bal maalinkii waxay quutaan ay sii helaan in la siiyo, in wax fiican ay tahay, ciddii diidanna cid cerka roob ku og inay tahay ayay ku qeexeen. Sidaas daraaddeed xaalkii horta halkaas ayuu marayaa. Gabadha bajaajileyda ah ee dowladda u xiranna meeshii aa furtaba warbaahintii maxalliga ahayd, tii caalamiga ahayd, social mediahii, TikTokgii, Facebookgii, YouTube-kii iyadaa saaran. Iyadaas ayaana la falanqeynayaa oo la leeyahay gabadhan Soomaaliyeed ma ka xishoon waayeen saraakiishii qabtay iyadoo hooyo ah oo nolosheeda la daala dhacaysa oo ka cabatay oo keliya shidaalkii qaaliga noqday in xabsiga la dhigay oo la yiri maxaad uga hadashay dastuur, doorasha maxaad uga hadashay, maxaad madaxweynaha u dhaleeceysay, dowladda maxaad u ammaani weysay, in sharaf darro ay u tahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, nimankii mucaaradka ahaa waxay ku mashquulsan yihiin shirar ay abaabulayaan. 10-ka Abriil horta mucaaradka shiray qabsan doonaan. Soomaaliya oo dhan inaan u qabanayno aan rabnaa ay leeyihiin oo ay sheegeen. Haddaba shirkaasi mucaaradka ay qabanayaan waa shir looga arrinsanayo nooca doorasho ay qaban doonaan mucaaradka, meesha lagu qaban doono iyo soo xulista xildhibaanada oo 14-ka Abriil kadib ka bilaabanaysa Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradka caadiyan maysan sheegin goobta ay ka dhacayso shirkaasi, laakiin way carabaabeen 10-ka Abriil in shir laysugu imaan doono oo Soomaali ay ku tashanayso. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta in shir weyn oo dastuurkii kumeelgaarka ah lagu taageerayo bacduramadaan lagu qaban doono isna magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariifna mar kale uu saxiixi doono dastuurkii kumeelgaarka ahaa, uu dhihi doono dastuurka Soomaali ay ku heshiisa waa kan, dulmiba ha ku dhisnaada naftirkiisa oo dowladda dad Soomaaliyeedna ha lagu dulmiyo, dad Soomaaliyeedna ha ku faa'iidaane. Dastuur wuxuu ahaa 800 oo ergo oo odayaal ah ka badan ay saxiixeen, qaarna way dhinteen, qaarna way joogaan hadda. Haddaba mucaaradka abaabulkaas iyadoo ay wadaan, Madaxweyne Xasan dad isaga ku dhow ayaa diidan dastuurka, dad isaga ku dhow ayaa doorashada diidan, dad xisbigiisa ku jira oo JSB ka mid ayaa diidan dastuurkii iyo doorashadii, dad ku jira Villa Soomaaliya ayaa diidan, dad ku jira baarlamaanka ayaa diidan oo qaabka madaxweynaha uu wax u wado ku qanci waayey, banaankana ka istaagay. Dadka aan muuqan ee hadda la arki karo waxaa ka mid ah xildhibaan Odobaa, waxaa ka mid ah xildhibaan Sambalooshe, waxaa ka mid ah rag kale oo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan oo la leeyahay qaabka madaxweynaha uu wax u wado kuma qanacsana, wayna diidan yihiin, laakiin idaacadaha kama soo muuqan, baraha bulshada kama soo muuqan, wayna isgaabiyeen. Madaxweynaha dadka diidan doorashada qofka ee codka ah iyo dastuurka waxaa ka mid ah Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo maalmahana soo aadan la kulmi doona xubnaha mucaaradka, islamarkaana mucaaradka waxay leeyihiin annagaa idinkala shaqaynayna ee doorasho iskiina qabsada, Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa meel iska dhiga, doorasho qof iyo cod ah muxuu uga qaban waayey meeshii ahayd Laascaanood, Jubbaland muxuu uga diiday doorasho dadban, Puntland muxuu ugu qasbay doorasho qof iyo cod ah. Marka daawadayaal, mucaaradkii fursado waaweyn ay haystaana la leeyahay, Madaxweyne Xasanna fursado waaweyn uu haystaa, laakiin 15-ka May ayaa cid kasta ay leedahay waa laysbaranayaa, dowladdana sanad dheeraada ayay kororsatay, halka mucaaradka ay yidhaahdeen 15-ka May maalinka ku xigta ee 16-ka May dalka firaaq dastuuriyan ka ilaalinaynaa, doorasho ayaana ka qabanaynaa. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.